Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan. Xaggana waa YouTube-ka Raxma Channel. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa asxaabteeda. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Barnaamijka maanta aan idin wado wuxuu ku saabsan yahay, saad kasoo akhrisateen ciwaanka barnaamijka, wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada iyo xifdinteeda iyo waxyaabaha kaa saacidaya inaad sameyso wax akhris fiican. Maanta barnaamijkaas ayaynu la faguri doonaa insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada. Asxaabteeda waxaan ka codsanaya, please subscribe, like iyo share sameeya si uu channelku u dhaqaaqo. Asxaabteeda, waxaan iska bilaaban doonaa barnaamijkeena maanta. Waxaan yar taaban doonaa insha Allah shan qodob oo kaa saacidaya in aad sameyso wax akhris aada iyo aada u fiican. Shantaa farsamo waxaad ku baran kartaa haddii aad exam geliso, haddii aad imtixaan geliso, sidoo kale haddii aad sameynayso reading. Wuxuu kaa saacidayaa in aad sameyso wax akhris degdega oo maskaxdaada aad si dhaqsa aad ugu xasuusan karto markaad exam gelayso iyo waxyaabo kale oo badan. Qodobka koowaad wuxuu yahay in aad akhriso, inaad shayga akhrido ood seexato, kabacdigeedna haddana aad mar labaad akhrido. Wuxuu kaa saacidayaa akhriga, akhrinta aad akhriyayso shay, haddana aad seexanayso, kabacdigeedna haddana aad mar dambe aad muraajacaynaysaa. Waxay kor u qaadaysaa maskaxdaada, waayo markay maskaxdii ay nasato ayay samayn karaysaa muraajaco ama waa xifdin mar labaad ama ay samayn kartaa. Markaad maskaxdaada dejiso ee nafisiso, kabacdigeed aad sii wado wax akhriska, wuxuu kaa saacidayaa inaad shayga ama imtixaanka aad galayso aad ka gudubto si dhaqsaa. Qodobka labaad waxa weeyaan qalin iyo waraaqad ku qor note-kaaga. Haddii aad dhiganayso jaamacad, haddii aad tahay secondary, haddii aad waxbarasho kala dhiganayso, waxa fiican casharaanta markaad si qodobaysan aad u akhrido, waxa fiican inaad ka samaysato khulaaso yar oo kooban. Khulaasadaas waxay kaa caawinaysaa in aad maalinka imtixaanka galaysa ama maalinkii ay jiraan exam uu jiro in aad notebookgaagaas soo muraajacayso. Waayo haddii aad soo kala saarto buwaagtii lagu dhigayay muddadii oo dhan, waxay noqonaysaa inaad maskaxdaadii mashquul aad iyo aad u fara badan geliso. Marka notebook wuxuu kaa caawinayaa casharaantii sanadka la bilaabay ayaad si bilaa, si maalinlaa, si yoomiya aad usoo khulaaseynaysaa. Kabacdigeed maalinka examka aad gelaysa waxay noqonaysaa muraajaca yar oo aada u kooban. Niyadiina ma dareemaysa stress, laakiin waxay kuu noqonaysaa muraajaca aad iyo aada u kooban. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaad xanjada calaashato, waayo xanjada marka la calaashanayo waxay sameysaa maskaxdii, waxay gelisaa firfircooni aada iyo aada u fara badan. Maskaxduna waxay noqonaysaa maskax caafimaad qabta, waayo markay maskaxdii shaqeynayso caajis ma dareemaysid. Reading ama haddaad sameynayso, readingkii wuxuu kuu noqonayaa mid degdegaa sameynaysaa. Marka xanjadana waa la cilmi baadhis badan oo la sameeyey waxay sheegayaan in xanjada la calaashto examka ka hor ay sameyso firfircooni dhanka maskaxda. Qodobka afraad waxa weeyaan dib u akhri waxaa soo baratay. Inaad dib u akhrido shay kasta oo soo baratay adigoo kasoo bilaabaya sanadka bilowgiisii, waayo waxaad soo samaysatay qodobada casharaan, cashar dailygii la dhigi jiray maalin kasta waxaad ka samaysan jirtay notebook baad ku qoran jirtay waxa muhiimka. Marka maalinka examka aad galayso waxaad sameynaysaa notebookaagi baad dib u raacaysaa. Notebookaagi markaad dib u raacdo, waxaad sameynaysaa si daily ayaad u akhrin jirtay, hal mar ayaad saa usoo wada koobaysaa notebookgaagii, kabacdigeed waa ka gudbaysaa examka insha Allah. Qodobka shanaad ee kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan in aad sameyso cabitaan biyaha aada u fara badan, waayo biyaha waxay sameeyaan caafimaadka jirkeena kor bay u qaadaan, ka maskaxdeedna aada iyo aad sidaas oo si kale. Marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay shantaa qodob waxay u muhiim yihiin qof kastoo wax barata, sidoo kale ama high school ha ku jiro ama primary ha ku jiro ama university ha ku jiro, shantaa qodob way ku anfacayaan. Shay kasta haddii aad casharaantaada dib u dhigato, haddii aad wax akhriskaaga dib u dhigato, waxay noqonayaan wax In difaacoodu aada u liito. Marka asxaabteeda, waxaan leeyahay muuqaalka dhammaadkiisa please subscribe, like iyo share iyo comment.